Naxariistee, waxaa maanta gelinkii dambe aas ballaadhan loogu sameeyey xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa isuduwihii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Hawd, marxuum Cabdisamed Maxamed Cumar, oo 2 cisho ka hor ku geeriyooday howlgal shaqo oo ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo maamulka gobolka Hawd ka wadeen deegaano ka mida gobolka Hawd. Howlgalkaasi oo ahaa mid lagu bannaynayay seerayaal sharci darro ah oo laga sameeyey dhuldaaqsimeedka banka Balligubadle, kaasi oo marxuumka Eebba uga soo sabab dhigay inuu u geeriyoodo dhaawac culus oo ka soo gaadhay cagaftii lagu shaqaynayey oo uu ka dhacay, kaasi oo markiiba loola cararay cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle oo uu ku geeriyooday. Allah ha u naxariistee, marxuum Cabdisamed Maxamed Cumar oo ahaa nin dhallinyaro ah ayaa lagu xasuustaa nin dadaal badan oo howlkar ah, iyadoo oo bulshadii taqaanay ee ka soo qayb gashay aaska ay ka markhaati kaceen inuu ahaa addoon Alla ku xidhan oo salaad saxa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ee ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, meeyarka degmada Balligubadle, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, xogayaha gobolka Hawd, qaar ka mid ah iskuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda iyo dadweyne kala duwan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan joognaa aaskii hadda dhammaaday isuduwihii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Hawd, Cabdisamed. Ilaahay u naxariisto. Isagoo shaqaynaya oo shaqada ku jira ayuu shil la kulmay. Waxaanu leenahay aanu Ilaahay uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf. Ehelkii, aabbihii aanu halkan kula kulannay, ehelkiisii dhammaan waxaanu u baryaynaa sabir iyo iimaan. Shaqaalihii wasaaradda ee uu ka geeriyooday uu ka baxay, iyagana samir iyo iimaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.